Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladaysan ee baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dalka. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabyaaladaysan ee baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax-bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaacan karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegeyn koox, qabiil iyo toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaana muuqata in madaxweynaha Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khatarta uu dalka ku jiro iyo sida maanta looga baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa wax aad looga xumaada ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladaysan iyo hadallada aan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta. Waxaana cad in ay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gubtay howlihii ku aadanaa jihaynta, mideynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda difaacan lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka gudbaan qabiilaysiga iyo iscoleysiga iyo khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda ku waayeen qabyaalad, sidaa darteedna waqtigan aysan habbooneyn in jidkaasi xun dib loo raaco. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax kasta ku eegaan indho qaran ee aysan ku soo noqon wax kasta oo kala dhantaaliya awoodda dadka marka la joogo difaaca dalka. Waa inay meesha ka baxaan kana iga soo horjeeda iyo kanaanu isku kooxnahay. Madaxda qaranka waa inay la yimaadaan aragtidii la isugu keeni lahay shacabka cududooda, loogana gudbi lahay maalmahan adag."